رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إن شاء الله تعالى إلهي قدرت waxaynu samayn doonaa, waxaynu bilaabeynaa siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, duruus la xiriirta, haddii Ilaahay qadara subxaanahu watacaala. Waxaa saldhig inoogu noqon doona duruustan siirada kitaabkan la yidhaahdo mataqaana Raxiiq Almakhtuum lisheekh Safiy Raxmaan Almubaarak Furi. Isagaynu saldhig ka dhiganayna, laakiin waxaynu kasoo diyaarin doonaa kutubta kale oo mataqaanaa siir walmaghaazi iyo haddii Ilahay idinkeedu ku leeyahay wixii mataqaanaa siirada kusoo arooray, laakiin isagaa base inoo noqonhaya maarata. Marka siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxay cibaaro ka tahay ama ay u taagan tahay risaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala ee nebiga uu la soo diray, ee basharka loo soo diray, ma arkaysaa, iyo mujtamacaadka caalamka oo dhan. Si marka aynu u fahamno siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa loo baahan yahay inaynu wax ka fahamno mujtamacii carabta ahaa ee waagaas nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo diray ama uu ku dhex noolaa ama risaalada uu ku faafiyey. Siirada waxaa laga wadaa, haddii aynu mataqaanaa sahalno, waa taariikh nololeedka qofka. Haddaad maqto asiira daatiya, qofkaas mataqaanaa siiradiisii ama waxaa la yidhahda biography, qofka noloshiisii maalintii uu dhashay ilaa iyo maalintii uu ka dhintay iyo wixii uu noloshiisa qabtay, waxaas baa la yidhaahdaa, ma arkaysaa. Marka waxaynu halkan kaga hadli doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo qadaro, taariikh nololeedkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maalintii uu dhashay ilaa iyo maalintii Ilaahay oofsaday subxaanahu watacaala, wixii uu soo maray baynu ka hadlaynaa iyo wixii mataqaanaa noloshiisa mataqaanaa ee soo taabtay. Marka arrintaas marka laga hadlayo siira daatiya ama mataqaanaa qofka taarikh nololeedkiisa, waxyaabo badan baa mataqaanaa soo koobahayo baa soo dhexgelaya, oo ah matalan qofka waqtigii uu noolaa, muddadii uu noolaa, axdaastii la kulantay noloshiisa, waxyaabihii dhacdooyinkii noloshiisa ay soo martay, ta'hiiraadkii iyo saameyntii dhacdooyinkaas ay ku yeesheen mujtamacii uu markaas qofku ku dhex noolaa ama mataqaanaa dadkii ka dambeeyey. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kaga duwan yahay siiradiisa ama taarikh nololeedkiisa oo la barto dadka kale ee taarikh nololeedkooda la barto waa dadkii matalan taariikhda ku lahaa adduunyada ama adduunka isbeddel sameeyey, laakiin wax kooban unbaa laga faa'iidaysan karaa, ma arkaysa, oo ah la xiriira experiencega nolosha ama wixii mataqaanaa la xiriira nolosha adduunyada. Laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam taarikh nololeedkiisa marka aynu baranayno waa ay ka duwan tahay taas, oo isaga taarikh nololeedkiisa waxa weye waa diin weeye. Diintii baynu baranaynaa, waxaynu baranaynaa diintan islaamka aynu haysano dhibkii loo soo maray, sida ay ku timid, dhiiggii usoo daatay, dadkii naftooda iyo maalkooda usoo horay, dhibkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo maray, hijradii uu hijrooday, sidii nebiga loo dhibaateeyey caleyhi salaatu wasalaam, noloshiisa sida ay khatar u gashay, dadkii asxaabtiisa ahaa ee haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay diinta uu gaarsiinayay dhibkii gaaray, yani waxaasoo dhan baynu darsaynaa. Marka waxa weeye taarikh nololeed kelimaha, diintii baynu baranaynaa, shareecadii baynu baranaynaa, Rabbi baynu ugu dhowaanaynaa, ajarna waa ka helaynaa, ma arkaysaa. Marka siiradu sidaa weeye, ma arkaysaa. Siiradu marka sunnada waxay uga duwan tahay, sunnadu iyadu waa waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa usoo waxyoonayo, ama ha noqoto markaas yani siira mataqaanaa qowlka ama midda ficliga ee nebigu uu sameeyey ama midii uu yiri ama taqriir uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sugay, kulligood iyadu waxyi weeye, ma arkaysaa. Laakiin siiradu Waa ka duwan tahayo, waxa weeye waa noloshii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maalintii uu dhashay ilaa iyo maalintii uu geeriyoodo Ilaahay oofsaday, wixii noloshiisa ma arkaysaa ay mataqaana axdaastii iyo dhacdooyinkii noloshiisa ay kulmisay ma arkaysaa. Waxyi baa ku jira, waxaa ku jira ma arkaysaa khibrad baa ku jirta bini aadam ahaan nebiga aynu uga qaadanayno noloshiisii, yaraantiisii, sida uu kusoo barbaaray, sidii Ilaahay usoo tarbiyeeyey, wixii uu qabtay, waxaasoo dhan baynu baranaynaa oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay baynu siirada ka baranaynaa. Marka waxa weeye mujtamacii marka nebiga loo soo diray caleyhi salaatu wasalaam ee isagu markaa risaalada uu ku waajahayey oo risaalada mataqaana uu gaarsiinayay, waxay ahaayeen bulshadii Carabta ahayd ee Jasiiratul Carab ku nooleed waqtigaas ma arkaysa. Marka nebiguna carab buu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ahaa carab buu ahaa. Marka carab waxaa la yidhaahdaa luq ahaan marka loo darsaayo, carab waxa weeye waa dhulka saxraaga oo mataqaanaa haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay qarfaha ah oo aan biyo iyo nabaad midna lahayn. Marka qadiimanna waxaa la yidhi dadkii dhulkaa ku noolaa baa qaatay magaca Carabta ma arkaysa. Ayib, haddii marka aynu ku noqonno dadkii Jasiiratul Carab deganaa oo Carabta ahaa, dadka mu'arikhiinta waxay u kala qaybiyaan ama taariikhda dirsa saddex qaybood baa loo kala qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa alcarab albaa'ida, carabtii dabar go'day oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay iyaga wax mataqaanaa taariikhda intaa Qur-aanku inooga sheegay iyo waxyaabahaas mataqaanaa athaariyaadka la helay maane wax badan aynan ka garanaynin, oo mataqaana ah qowmulcuud, qowmulhuud iyo Caad iyo Thamuud iyo Saalix iyo qolyaha ma arkaysaa Qur-aanku inooga sheegay. Qoryahaas baa iyaga ma arkaysaa waxaa la yidhahdaa carab albaa'ida ama carabtii dabar go'day oo hadda aan waxba aysan ka jirin ma arkaysa aysan ka noolay. Qolada labaad waxaa weeye waa alcarab alcaariba, alcarab alcaariba, iyo qolada saddexaad oo ah alcarab almustacriba, Carabta mataqaanaa la carbeeyey oo carab noqotay. Alcarab alcaariba waa carabta asalka ah, aslu alcarab waxa weye alcarab alcaariba, oo waxa weeye waa carabta ka soo jeeda oo asalkoodu uu yahay oo ku abtirsada Yacrub bin Yashjub bin Qaxtaan ninkaa la yidhaahdo, waa watusamaa bilcarab alqaxtaaniya, carabta reer Qaxtaan baa la yidhahda. Asalkeedana waxaa ah carabta Yaman, oo haddaad rabto asli alcarab waxa weeyaan waa Yamantaa weeye maaragta. Carab almustacriba waxa weyan waa dad iyaguna carab noqday, laakiin ma arkaysaa asalkaas aan la wadaagin, ma arkaysaa asalkaas Qaxtaaniyiinta aan ahayno, waa carab alcadnaan nimanka la yidhaahdo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado, oo waxa weeye iyaguna waxay ka dhasheen Nabiyullahi Ismaaciil. Ha, Nabiyullahi Ismaaciil baa dhalay oo aabbo u ah, waxay ku abtirsanayaan Nabiyullahi Ibraahim bay halkaa ka gelahayaan. Iyagana waxaa la yidhaha carab alcadnaaniya. Markaas saddexdaa qolaa carabtii noqotay: carab albaa'ida, nimankaa iyagu dabar go-ay oo mataqaanaa Huud iyo Caad iyo mataqaanaa Thamuud iyo qolyaha ma arkaysaa Qur-aanku inooga sheekeeyey oo Jasiiratul Carab ku noolaan jiray, iyo alcarab mataqaana alcaariba oo ay Yamanta ma arkaysaa oo mataqaana asli caraba, iyo carab almustacriba oo ah mataqaana carab alcadnaan. Saddexdaa qolo ayay mataqaanaa carabtuna u kala baxayaan. Waxaynu uga jeednaa marka nimankaa la yihahdaa Yemen ama carab alqaxtaaniya, waagii mataqaanaa sadil ma'rib mataqaanaa qur-aanku inooga sheekeeyey oo mataqaanaa sadkaas uu jabay oo qaraqa iyo mataqaanaa duufaanku ay dadkii qaaday, niman caraba ayaa kasoo hijrooday Yeman. Nimankaa carab markay soo hijroodeen waxay yimaadeen oo ay soo degeen dhulkan Xijaaz ama ma arkaysaa Maka iyo eryada ayay soo degeen maaragta. Halkaas bay yimaadeen oo waxaa la oran jiray carabul Jurhum, niman reer Jurhum la yidhaahdo ayay ahaayeen oo halkaa ka yimid. Way soo haajireen, kolka dhulkaas bay degeen ma arkaysa. Waxaa dhacday marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam calaa nabiyina afdal salaam, waa tii uu xaaskiisa Saara iyo isagu, Nabiyullaahi Ibraahim isagu wuxuu ahaa, wuxuu ku dhashay dhulka Ciraaq, Ciraaqi buu ahaa, dhulka Ciraaq buu ku dhashay, laakiin waxa uu ku barbaaray oo uu ku noolaa oo dacwadiisa uu ku faafinayay dhulka la yidhaha Falastiin. Halkaas buu dacwadiisa ku faafinayay. Marar uu Masar tegay waa jiraan. Marka markii uu Masar tegey, isagii iyo xaaskiisii Saara oo isla socda ayaa, Saarana waxay ahayd haweeney aad iyo aad u qurux badan. Fircoonkii Masar baa markaas yacni hunguriyeeyey oo inuu mataqaanaa ka qaado damcay, oo haweeney walba oo qurux badan markaas xoog ku qaadan jiray. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dabadeed waxaa nabiga la siiyey Saara, waxaa la siiyey gabadhii Haajare ahayd oo mataqaanaa Umu Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Haajara, Saara markii Haajare la siiyey oo Fircoon uu Haajare ku maslaxay, Iyaduna Nebi Ibraahim bay u hibaysay. Kolkaa Nebi Ibraahim baa Saare guursa, Haajaro guursaday. Waxay dhashay Nebiyullahi Ismaaciil bay u dhashay, isagoo nin weyn ah oo ma arkaysaa Ilaahay uusan horay awlaad u siinin ayaa Ilaahay ma arkaysaa Haajara wuxuu ka siiyey Ismaaciil. Marka waxaa la yidhahdaa, kutubtu waxay yidhahdaan, waxaa markaa masayrtay oo ka qiirootay Saare ayaa markaa waxay ka hinaastay ama ka masayrtay, maadaama iyadu aysan waxba dhalin, Haajara ayay ka masayrtay. Kolkaa Nebi Ibraahim waxaa markaas ku kaliftay inuu Ibraahim uu mataqaanaa calayhi salaatu wasalaam uu Haajara iyo Ismaaciil oo yaroo radiica oo naaska nuugahayo uu ka soo kaxeeyo mataqaana ardu Falastiin, oo markaa uu keenay Xijaaz, ma arkaysa, dhulka Maka meesha hadda la yidhaahdo Baytullahi Alxaraamka uu ku yaallo, halkaas buu keenay. Dabcan nebi Ilaahay buu ahaa, waxyi baana kusoo degahayey, waana loo waxyooday oo waxyi Rabbi buu halkaa ku keenay, ma arkaysaa. Ee ma ahayn inuu iska keenay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu halkaa iska yimid oo uu soo degay. Kolkaa Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam Haajare iyo Ismaaciil oo yaroo markaa naaska nuugaya ayuu soo waday. Waxa uu keenay meesha hadda magaalada Maka ay ku taallo, Baytilxaraamka ah, ceelka Zamzamka meesha uu ku yaallo, halkaas baa la keenay, halkaas buu dejiyey. Saad yar buu u waday oo biyo iyo timira, wax yar buu la joogay, dabadeedna waa uu ka tegey meeshoo cidlo ah oo wax degan aysan jirin. Waxaa markaa ka agdhowaa meeshaa oo deganaa qabaa'ilka Jurhum la yidhaahdo oo asalkoodii Yeman ka soo hijrooday marka mataqaanaa tuufaankii Sadil Ma'rib markii uu burburay oo jabay, halkaasay soo degeen. Marka asal ahaan iyagu waa dad Caraba oo Qaxtaaniyiina oo Yemana, halkaas bay yimaadeen. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa waa tii qisadii, ma arkaysaa, waynuu iman doonaaye Zamzamka. Ilaahay waa tuu ceelkii Zamzamka ahaa ee mataqaanaa ee Nebiyullaahi Ismaaciil oo mataqaanaa iyo hooyadii Haajara oo halkaa biyihii Zamzamka uga soo mataqaanaa butaaciyey, oo Zamzamkii halkaa ay ka heleen. Biyihii markii ay heleen, dadkii markaa Carabtii reer Jurhum ahayd oo markaas yacni Maka agagaaraheeda iyo wadiyaanteeda deganayd ayaa waxay arkeen meeshaan haadka ka dhacahaya iyo in nolole meeshii ka jirto. Meeshii bay yimaadeen, Haajare ayay u yimaadeen. Waxay yidhahdeen aanu kula degno. Markaas bay tiri waa ila degaysaan, laakiin ceelkayga iyo biyahayga anaa iskale, maaragtay. Sidii bay marka kusoo degeen. Sidii bay mataqaanaa nimankii Carabta ahaa oo reer Bani Jurhum halkii bay Maka ku yimaadeen, halkii bay degeen. Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam iyagiibuu ku dhex koray. Ismaaciil hadda ogow asalkiisu Carab ma ahayn. Marka isagu waxa weeyaan waa Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ibnu Ibraahim. Nimankan Carabtaha yimid, waa uu la degay, waa uu ku dhex barbaaray, waa uu koray, nin weyn buu noqday. Afkii Carabigu sidoodii oo kaleeto u bartay, bal wuu kaga fiicnaaday haddii Ilaahay idankeeda. Markaas buu ka guursaday oo la degay. Sidaasuu marka wuxuu ku noqday Carab, ma arkaysaa, oo marka Carab alcadnaaniya waa Carabta. Marka nebiguna caleyhi salaatu wasalaam halkaas buu kaga abtirsanaya oo ka gelhayaa, ma arkaysaa. Marka Carab almustacriba waxaynu waa Carab alcadnaaniya, Carabta la yidhaahdo Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ibraahim halkaas bay gelhayaan. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim markii uu keenay Ismaaciil iyo Haajara, markii uu keenay meesha hadda maka xaramka ku yaalla beytka Ilaahay, waa uu ka tegey. Laakiin waxa uu yeelay Nebiga Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam, kama uusan sidaas ugama tegine, mar walba waa uu soo noqon jiray, waa u imaan jiray. Markuu muddo ka maqnaadaba waa u imaan jiray oo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa waa u imaan jiray, ma arkaysa. Inta taariikhdu hadda inoo sheegtay oo siirada lagu aynu ka ognahay, ilaa 4 jeer buu Nebiyullaahi Ibraahim ku soo noqday meeshii Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam iyo Haajaro uu kaga tegey. Marka koowaad waa marka Qur-aanka inoo sheegayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay: falamaa balaga macahu sacyi qaala yaa ibni, qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Waa markaasoo waa markii uu haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku riyooday isagoo oo ma arkaysaa wiilkiisii yaraa gowracahaya, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay gowracahaya. Sida aynu ogsoonnahayna, ruyada ambiyada ama ambiyada nebiyaashu riyada ay arkaan waa qeyb waxyiga ka mid a, waxyi weeye. Waxyaabahan inagu aynu ku riyoonno way ka duwan tahay riyada nebiyada. Riyada nebiyadu waa qeyb waxyiga ka mid ah, shaydaankuna wax uma suureeyo sida inaga uu riyada inoogu suureeyo. Marka Nebiyullaahi Ibraahim waxa uu ku riyooday isagoo wiilkiisii yaraaye Ismaaciilah gowracahaya, awlaad kalena ma lahan, awlaad kalena ma lahane, wiilkaa keliyuhu leeyahay. Weynaan buu ku dhalay, isagoo nin weynuu dhalay. Marka waad garan kadhaa adoo weyn Oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay wiil yar Ilaahay ku siiyey, oo markii uu soo barbaaro oo aad markaas intifaacsan lahayd oo aad xoogsan lahayd, marka lagu yidhaahdo gowrac, waad garanaysaa imtixaanka intaa leeg dhibka uu leeyahay. Marka Ilaahay baa markaa sidaa ku yidhi, saas baa marka saasuu marka u yimid. Markii uu yimid wiilkiibuu u sheegay, wiilkiina wuxuu yidhi aabba samee waxaa Ilaahay ku farahayo. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin ina hada lahuwa albalaa'u almubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa sidii Nebiyullaahi Ibraahim oo aabba ah iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo wiilah labadiiba imtixaankii ugu samreen. Wiilkii baa la yidhi hala gowraco, odagii waa ku samray arrintii inuu ku dhaqaaqu damcay, wiilkiibuu tale weydiiyey, wiilkiina wuxuu yidhi aabba samee waxa Ilaahay ku farahayo. Markii labadoodiba ay diyaar noqdeen oo labadoodiiba isu dhiibeen in ma arkaysaa amarkii Rabbi ay fuliyeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynahaya oo wiilkii inta uu odagii seexiyey oo dhinaca dhulka u dhigay mididii uu qoorta ka saaray inuu gowraco uu rabo. Falamaa aslamaa watallahu liljabin, markay labadoodiiba Ilaahay isu dhiibeen oo dhinaca u riday oo uu rabo inuu ma taqaannaa gowraco, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafadaynaahu bidibxin cadiim. Oo waxaa weeye waa maalintaas ma taqaannaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay udxiyada ma arkaysaa la samaynahayo oo ma arkaysaa Carafo laga soo noqdo, inagoo xasuusanayna fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil u galay oo Ilaahay sidaa uu ku badbaadiyey. Taas baynu marka baa halkaas ma arkaysaa markaas bay ahayd. Mar waa markaa oo haddii Ilaahay idankeedu ku leeyahay markaasuu soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim si uu wiilkiisii iyo xaaskiisa ugu yimaado. Wiilkiioo weyn oo markaas 8 jir 10 jir meelahaas buu ahaa baa la yidhaahdaa, ma arkaysaa, kuray fiicanoo kuray xooglaa maaragta. Mar waa markaas. Marka labaadna waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ibraahim ayaa soo noqday oo haddii Ilaahay idankeeda kule inuu soo booqdo Ismaaciil iyo hooyadii. Dabadeed Ismaaciil oo marka nin weyn ah, markan waxaynu fahmaynaa Haajara waa geeriyootay, Ismaaciil oo nin weyn ah oo guursaday oo reer leh oo qabaa'ilkii Jurhum la degay oo ma taqaannaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay iyagii la nool ayuu markaa Nebiyullaahi Ibraahim soo noqday. Wuxuu yimid baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Ismaaciil oo gurigii ka maqan oo aan jirin. Xaaskiibuu u yimid, xaaskiibuu waraystay, wuxuu yidhi bal nooga warran noloshiinna, see baa tihiin? Marka waxay tihi wax ma haysano, waa dhibaataysannahay, dhib badan baa nahaysa. Way u dan sheegatay, dhib baa nahaysay tiri, ma arkaysaa, iyo ma taqaannaa ciriiri baanu ku jirnaa. Kolkaa Ismaaciille waa maqan yahay dabcan, hadda gooru iman doono lama yaqaan, ma arkaysaa, communicationkan iyo waxaas ma jirin, gooru iman doono iyo safarku intuu ku qaadan doono lama ogeyn. Kolkaa odaygii markuu yaro sugay ayuu wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa Ismaaciil hadduu yidhaahdo igu salaam, salaam iga gaarsii, waxaad ku tidhaahdaa ninkaa odagaha yimid wuuna ku salaamahayey, wuxuuna ku yidhi gurigaaga catabadiisa bedel, gurigaaga catabadiisa bedel, saas buu ku yidhi. Dabadeed Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ayaa soo noqday. Haweeneydii baa markaa u sheegtay, waxay tiri oday tilmaantaa leh ayaa yimid waana uu ku salaamhayey, wuxuuna yidhi gurigaaga catabadiisa bedel. Kolkaa Ismaaciil waa uu gartay, wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa, wuxuuna igula talinayay inaan ku sii daayo, waana uu sii daayey. Dabadeed Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam gabar kale oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay reer Bani Jurhama oo ninkii ma taqaannaa reerkaas odayga ama kaabaqabiilka u ahaa ayuu guursaday. Muddo ka bacdi ayaa sidii oo kaleeto waxaa soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim isagoo markaa doonaya Ismaaciil inuu ma taqaannaa arko. Sidii oo kale ayuu isagiioo maqan yimid, isagiioo maqan ayuu yimid, gurigiibuu yimid, gabadhiibuu soo abbaaray. Kolkaa ayay ku tiri waa maqan yahay Ismaaciil, safar buu jiraa. Kolkaa ayuu wareysay, wuxuu yidhi xaaladiina iiga warrama, see tihiin, bal arrimihiina ka warrama. Markaa waxay tiri waa barwaaqaysannahay, Ilaahay waa noo nicmeeyey, wax dhibaho aanu qabna lama arka, ma arkaysa. Kolkaa wuxuu ku yidhi igu salaan Ismaaciil haddii uu yimaado, waxaadna ku tidhaahdaa ninkaa odagaha yimido wuxuu ku yidhi guriga catabadiisa ha adkeeyo, guriga catabadiisa ha adkeeyo. Kolkii fariintii ay gaarsiisay ayuu u sheegay, wuxuu yidhi aabbahay buu ahaa, wuxuuna igula talinahayey in aan ma arkaysaa ku haysto oo aanan ku sii daynin. Mar waa markii saddexaad markaas bay ahayd. Marka afraadna waxaa weeye markii Ismaaciil oo mataqaana Nabiyullaahi Ibraahim uu soo noqday oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay markaa la faray in Kacbada la dhiso, Kacbada in la dhiso oo beytka Ilaahay la dhiso. Marka Nabiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay u waxyooday in gurigii la dhiso. Uu soo noqday: Ibraahimow, Ilaahay baa i faray, Ismaaciilow, Ilaahay baa i faray inaan mataqaanaa Kacbada dhiso oo gurigan Ilaahay aan dhiso ee ila dhis. Markaasina waxay ahayd markii afraad, waa inoo imaan doontaa iyaduna insha Allahu tacaala. Kolkaa waxa weeye markaasina waa markii afraad oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim uu soo noqday oo isagiiyo wiilkiisa Ismaaciil ay sarkeen oo Kacbada ay wada dhiseen. Ma arkaysaa, afartaa jeer ayaa inta la og yahay kutubta mataqaanaa siiradu inoo sheegaysaa in, ma arkaysaa, Nabiyullaahi Ibraahim uu ku soo noqday Maka isagoo doonahaya inuu arko wiilkiisa Ismaaciil. Ayib, marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam nasab ahaan waxa uu ku abtirsanahayaa Nabiyullaahi Ismaaciil. Oo nebigu xadiis wuxuu ku leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: ina Allaha astafaa min waladi Aadam Ibraahim, ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciil, wastafaa min waladi Ismaaciila Kinaana, wastafaa min bani Kinaana Qurayshan, wastafaa min Quraysh bani Haashim, wastafaani min bani Haashim. Markaas waxa weeyaan waa xadiis saxiixa weeye, rawaahu Muslim. Kolkaa waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu doortay Nebiyullaahi Ibraahim awlaaddiisii waxa uu ka doortay Ismaaciil. Awlaaddii Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka doortay Ismaaciil, awlaaddii Ismaaciilna waxa uu ka doortay Kinaana, awlaaddii Kinaanana Quraysh buu Ilaahay ka doortay, Qurayshna waxaa Rabbi ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna Ilaahay anuu mataqaanaa iga doortay, wastafaani min bani Haashim. Marka waxa weeye nebiga waad arkaysaa inta khiyaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inta khiyaar oo inta jeer oo lasoo doortay. Awlaad Ibraahim baa laga soo doortay Ismaaciil, awlaaddi Ismaaciil baa Kinaana laga soo doortay, awlaaddi Kinaana laga soo doortay Quraysh, awlaaddi Quraysh baa waxaa laga soo doortay Bani Haashim, Bani Haashim baa waxaa laga soo doortay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka intaasoo dhan, intaa nasabkaa iyo silsiladaa soo socotay, intaa Ilaahay nebigiisa waa ilaalinahayey, ma arkaysaa, intaa Ilaahay waa ilaalinahayey oo nebigiisa waa la dhowrahayey maaragta. Kaa marka waxa weeye waa nebiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni qabaa'ilka Carab ee ku noolaa Jasiirat Alcarab iyo, ma arkaysaa, Bani Jurhum sida ay ku yimaadeen Maka, iyo Nebi Ismaaciil sida uu ku yimid caleyhi salaatu wasalaam, iyo nasabka nebiga caleyhi salaatu wasalaam meesha uu kasoo gelahayo iyo sida uu mataqaanaa Carab ku noqday, oo waxa weeyaan Carab almustacriba weye. Intaa markaynu kaga baxno, Jasiirat Alcarab waxaa ka jirtay xaaladda siyaasadeed markaynu fiirino oo waqtigaa jirtay, waxaa jiray xukun baa jiray, boqortooyooyin yaryar baa dhinaca Yemen ka jiray, dhinaca Shaamna waxaa ka jiray niman la yihahda Khasaasina oo mataqaanaa xiriir la leh qoladii Roomaanka ahayd. Dhinaca jaziira mataqaanaa Khaliijkana waxaa ka jiray, ma arkaysa, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay, iyagana boqortooyooyin yaryar baa ka jiray oo iyagana Furus, ma arkaysaa, lale maaragtay xiriir laleh. Laakiin meeshan la yidhahda Jasiirat Alcarab oo Maka iyo Madiine iyo iyagu waxba kama jirin, ma arkaysaa, nafla oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay kama jirin wax nafla, ma arkaysaa, oo xukumkii Nabiyullaahi Ismaaciil oo isagu, ma arkaysaa, markaas xukumay iyo dadkii ka dambeeyey wax badanoo nafla kama jirin. Qabaa'il waxay ahaayeen iyagu haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay aan lahayn wax xukuma oo markaziya oo ka dhexeeya, maaragta. Dhinaca markaynu usoo noqonno diinaha ka jiray Jasiirat Alcarab, dhinaca Yeman waxaa ka jirtay masiixiyad baa ka jirtay ay keenteen waagii, ma arkaysaa, Abraha futuux Xabashadu marka ay Yeman qabsadeen oo yimaadeen, waxay ku faafiyeen diintan masiixiga bay ku faafiyeen. Qolada Roomaankuna iyaguna waxbay gaarsiiyeen. Marka masiixiyad baa ka jirtay haddii Ilahay dhinacaas Yeman. Dhinacan Shaamna waxaa ka jirtay masiixiyad baa ka jirtay iyadana dhinaca Roomaanka mataqaanaa baa jirtay. Dhinacan Jasiirat Alcarab, maxaan ku rahdaa, dhinacan Xijaaz waxaa ka jirtay Nabiyullaahi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ku faafiyey oo reer Xijaaz uu gaarsiiyey diintii Nebi Ibraahim. Diintii Nebi Ibraahim buu gaarsiiyey oo ay qaateen oo ay ixtinaaqeen. Nebi Ibraahim markii uu Nebi Ismaaciil markii Ilaahay oofsadayna, cid dambe Xijaas lagama soo dirin oo mataqaanaa Ilaahay uma soo dirin, nebi dambe looma soo dirin maaragta. Kolka way iloobeen diintii, way ka tagtay, waa iloobeen, wax badan oo shirkiyaad ah dhex galay diintii asalka ahayd. Marka walow ay odhan jireen annagu waxaanu haysanaa diintii Nebi Ibraahim, laakiin waxa weya shirkiyaad fara badan bay haysteen oo ku jiray oo aan waxba xiriira la lahayn diintii Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam ama tii Ismaaciil. Nin la oran jiray Camr ibnu Luxay oo qabiilka Khusaaca la yidhaahdo oday u ahaa ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo macruuf iyo run iyo lagu yaqaanay deeqsinimo iyo wanaag. Ninkaas oy u malayn jireen inuu yahay nin caalimahoo shiikhaho weli ah oo mataqaanaa Quraysh oo dhani ay ka dambeysay, Carab oo dhani ay ka dambeysay. Ninkaas baa waagii dambe safray, waxa uu tegey Shaam buu tegey, dhulkaas Shaam buu tegey. Kolkaasuu wuxuu arkay iyagoo mataqaanaa reer Shaam oo asnaam caabudahaya, Carabtii Shaam deganayd oo asnaam iyo sanamiyo caabudahayo oo u sujuudahaya ayuu arkay, u tegey. Meesha uu ka yimidna markaa sanam lagama aqoon, laakiin dadku baqaayaadkii ama haraagii ka haray diintii Nebi Ismaaciil ayay haysteen. Waxaa la yidhaahdaa kolkuu Shaam tegey oo uu arkay iyagoo asnaam caabudahaya ayuu sanam ka baryay. Wuxuu yidhi, war niman yahow, asnaamtan wax iga siiya. Sanam baa la soo siiyey, sanamka ugu weynaa oo Hubal la odhan jiray ayaa la soo siiyey. Sanamkii Hubal buu soo qaaday, Kacbaduu keenay. Dabcan isagii baa caabuday oo u sujuuday oo ma arkaysaa Carabtii kale oo Quraysh markay arkeen ninkii Camr ibnu Laxaya oo sanam caabudahayo oo u sujuudahayo oo asalna ahaa nin ay ka dambeeyaan oo diin ahaan iyo macrif ahaan iyo wanaag ay uga dambeeyaan, waxay yidhahdeen maadaama sanamkan uu inoo keenay Camr, isagiina uu sujuudahayo, dee Camr wax khalada inoo sheegi mahayo, kolley wax diinta sal kule unbuu inoo sheegayahay, aynu caabudno. Sidii bay ku caabudeen. Marka waxaa la yidhahdaa Camr ibn Laxay waa qofkii ugu horreeyey oo shirkiga keenay Jasiiratul Carab. Saas buu ahaa baa la yidhaahdaa. Dabadeed wayba jeclaysteenba oo markaa asnaamtii bay caabudeen. Marka waxaa misena yimid, waxaa misena la keenay oo asnaamta ay caabudi jireen oo kuwa Qur-aanku inoo sheegay, sanamka kale oo ugu weynaa oo ugu qadiimsan waxa weyan waa Manaata. Sanamka Manaata la yidhaahdana isagu wuxuu ooli jiray dhinaca Baxr al Axmar, mataqaanaa dhinaca Baxr al Axmar ee badda cas xaggeeda ayuu ooli jiray oo qabaa'ilkaas baa caabudi jiray. Waxaa kaloo jiray isaguna kii kale oo weynaa oo kaas aan ka yarayn ee ahaa mataqaanaa Laata, sanamkii Laata la oran jiray oo isaguna Daa'if buu ooli jiray oo nimanka Hudayl iyo dhinacaas buu ooli jiray, qoladaa reer Daa'if baa isagana caabudi jirtay. Marka Camr ibn Laxay ninka ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Jasiiratul Carab keena ee mataqaanaa shirki bilaahi iyo sanam la caabudo. Marka Jasiiratul Carab dhinaca Madiine xaggeeda iyadana waxaa jiray niman Yahuuda oo mataqaanaa soo haajiray oo Shaam ka soo haajiray, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay kitaabkooda ku arkayay aakhiri zamaanka nebiga soo bixi doona inuu iman doono meeshan, oo markaa haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay iyaguna halkaa jiray. Marka guud ahaan sidaas bay ahayd diyaanadii ka jirtay, wax diina oo nafla oo ka jiray ma jirin. Shirkigana haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ninkaas baa keenay. Marka Jasiiratul Carab marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo dirahayo, yacni shirkiyaadkaas baa jiray, oo waxaynu garanaynaa gaaladu inay mataqaanaa nimankii mushrikiinta ee nebigu u yimid ee Quraysh ahaa inay caabudi jireen asnaamtaas iyo shayaadiintaas iyo jinni iyo waxyaabo badan oo la xiriira. Qur-aankuna waa inoo sheegahayaa inay xataa xoolaha wax ka siin jireen, oo maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa aktharuhum laa yacqiluun. Sidaas bay ahaayeenoo Ilaahay bay u sharig yeeli jireen oo waxay oran jireen xoolaha kan ilaahba kan waxaa le, waxaa iskale shayaadiinta iyo asnaamta iskale, Ilaahayna waa la wadaagaan, wax asnaamtu gaar u leeyihiin baa jiro uusan Ilaahay lalahayn. Waxyaabahaasoo dhanna markay caabudhayaan waxay oran jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Xaaladdaas marka waxay ahayd xaaladdii ma arkaysaa ee siyaasadeed iyo mataqaanaa diin ahaaneed iyo tii ma arkay ay ku jireen. Midda mujtamac ahaanna waxay ahayn waa ay jireen arrimo wanaagsan oo ay leeyihiin oo ah qofku mataqaanaa karamka iyo shajaacada iyo deeqsinimada iyo martida oo la karaameeyo. Waxyaabahaasna waa ay lahaayeen oo wanaag badan bay dhinaca ku lahaayeen. Dhinaca kale dulmi badan baa jiray oo mataqaanaa dadka agoonta ay dhacaan, dumarka oo mataqaanaa la duudsiyo, xuquuqdooda la duudsiyo, ninkoo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay iska guursanaya naagaha intuu rabo, guurkii oo mataqaanaa haddii Ilaahay idankeeda mid maahana inta kale Uu iska yahay, ma arkaysaa, wax iska ibaaxiye ah oo aan waafaqsanayn mataqaanaa shareecada Islaamka ama mataqaanaa fitrada saliimka ah ee mataqaanaa qofka Ilaahay uu basharka ku abuuray. Marka arrimahaas oo dhan baa jiray oo dulmiga ah iyo diin la-aanta ah iyo dhibaatada ah Jasiiratul Carab ka jiray marka nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirahayey ee ka horreeyey dhalashadii nebiga. Marka insha Allahu tacaala darsigu maanta halkaa inoo joogo, darsiga labaad baa inooga xigi doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wa bacd. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.